Maxaan rajeynaya insha Allah qarankeyga inaan meel fiican la gaari doono, aana Algeria League Cup ka dhici doono, inaan gool dhalinta aan guuleysan doono insha Allah. Macalinkeygana taas uu igu dhiirigeliyey, wuxuu dhahay: "Faarax, insha Allah gool dhalintaas inaan qaadana ku rajeynaya." Waan rajeynaya taas. Aadan ugu faraxsan wax taas garab igu siiyey saaxiibkay, marna walaalkay Cabdixafiid. Qarankan mar walba ayaga igu dhiirigeliyaan: "Faarax, qaranka waa matali kartaa, waa dheeli kartaa," way leeyihiin. Mar walba garabkay taagan, aadan u masiin dhammaantooda.
Waxa uu ku dhashay dalka Kenya Faarax Cumar Cusmaan, balse riyadiisa ayaa ahayd inuu kasoo muuqdo saaxada ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya, waxaana sanooyin fara badan kadib u suura gashay inuu ka ciyaaro tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, oo ah halka lagu arko ciyaartooyda xirfadda sare.
Kubadda xaafadeeda kasoo bilaabay. Aniga waxaa ku dhashay dalka Kenya, waxaa kusoo barbaray Kenya. Waa markii ugu horreysay aan imaado Soomaali. Waxaan aad ugu faraxsanahay weligii hami aan ku haminayo oo degmooyinka ah inaan matalo. Wallaahi aadan ugu faraxsanahay wax taas garab igu siiyey saaxiibkay, marna walaalkay Cabdixafiid, macnaha iyo sababteeda iska lahaa inaan Shibis u dheelo. Mar walba igu dhiirigelinaya inaan macnaha times hore goolinta aan qaadi karo degmooyinka.
Faarax Cumar Cusmaan oo ku guuleystay gooldhalinta tartanka kubadda cagta degmooyinka ayaa sheegay inuu ka ciyaaro Soomaaliya uu sabab u yahay ciyaaryahanka xulka qaranka da'yarta Soomaaliya, Cabdixaafid Maxamed.
Cabdixafiid saaxiibkay aad ugu mahadcelinayaa, waa shakhsi aad u wanaagsan. Asaan igu dhiirigeliyay inaan qaran matali karo, inaan degmo dheeli karo, inaan degmo goolinta aan ku guuleysan karo. Aniga isla waqti badan isla dheelnay, wuxuu arkay macnaha qaab ciyaareedkeeda, markaas wuxuu igu dhiirigeliyey inaan goolinta maskara degmooyinka aan qaadi karo. Aadan ugu mahadcelinaya.
Weeraryahanka degmada Shibis Faarax Cumar Cusmaan ee hantay gooldhalinta ayaa ka sheekeeyay sheeko dhex martay isaga iyo macalinkiisa ka hor inta aysan bilaabanin ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka. Haddaba maxay ahayd sheekadaas xiisaha badan?
Maalinta kow degmada heshiis iga seexinaysay macalinka waxaan dhahay: "Waxaan rajeynaya insha Allah inaan qaadi doono gool dhalinta maanta." Si kaftan ahaana iskaga dhahay, sababtoo ah macnaha wixii meesha ka dhacay Ilaah baa ogaa, ma fahantay? Macalinka habeenkii oo degmooyinka u dhammaadan isoo wacay: "Faarax," wuxuu dhahay, "rayada Ilaah kuu rumeeyey, hambalyaan ku leeyahay."
Kadib bandhigiisa gooldhalinta tartanka kubadda cagta degmooyinka, macallimiinta xulka qaranka daa'irta ugu yeeray tababarka xulka.
Aad ugu faraxsanahay, midaan filayay maahan. Taasna waxaa aad garab igu siisaa kuushay saaxiibka Cabdixafiid, markii laga soo tago macalinkayga Nuur Amiin oo booska strikerka i baray. Ana boos striker ma ahayn, booskaygana muus ahayn. Asaga macnaha igu programmeeyey inaan lamba 9 dheeli karo, ma fahante? Ugu dhahay: "Faarax, aqoonteeda leedahay, striker dheeleysaa," ma fahante? Wallahi taasna waxaa aad u maclinaya macalinkayga Nuur Aamin iyo macalinkayga Maxamed Bashiir, aad u mahadsan yihiin. Maxaan rajeynaya insha Allah qarankeyga inaan meel fiican la gaari doono, aana Algeria League Cup ka dhici doono, inaan gool dhalinta aan guuleysan doono insha Allah. Macalinkeygana taas uu igu dhiirigeliyey, wuxuu dhahay: "Faarax, insha Allah gool dhalintaas inaan qaadana ku rajeynaya." Waan rajeynaya taas.
Ciyaaryahan Faarax Cumar Cusmaan ayaa bogaadiyey isku xirka macallimiinta iyo ciyaartooyda xulka, isagoo sheegay in si diiran loogu soo dhaweeyey xerada xulka qaranka daa'irta Soomaaliya.
Dhalinyar intaa la soo dhaqmo waa dhalinyarta ugu horeysa aan ku arko Xamar, khaasatan kuwa qaranka under 17-ka. Wallahi aad ay ii soo dhaweeyeen dhalinyarta. Macnaha waxaa waayo dadka markay banaanka ay ka joogaan iyo markay gudaha ku jirto isku meel laba bay kala tahay, ma fahantay? Wallahi dhalinyarta aad ay wanaagsan, way soo dhaweeyeen, walaalkood camal ay dhigteen, marna saaxiibkooda. Qarankan mar walba ayaga ugu dhiirigeliyaan: "Faarax, qaranka waa matali kartaa, waa dheeli kartaa," way leeyihiin. Mar walba garabkay taagan, aadaan u masiin dhammaantooda.